Guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada in muddo 2 maalmood gudahooda ay kusoo gudbiyaan xubnaha u matalaya aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya la doonaya in loo dhiso. Arrintan ayaa timid kadib markii guddigaasi maanta ay shaaciyeen in 5ta bisha oo maanta ah ay ahayd muddadii ay ku ekayd in xubnahaasi lasoo gudbiyo. Sidoo kale guddigu waxay ka hadleen hanaanka la doonayay in loo soo xulo xildhibaanada aqalka sare u matalaya maamulada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo aan weli la dhisin, iyo Somaliland oo iyadu sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-an tahay ama ay ka maqan tahay. Haddaba guddiga ayaa arrimahaasi ka warbixiyey, waxa ayna sheegeen.
Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban wuxuu caddeynayaa in maanta oo ah 5ta bisha Oktoobar 2016-ka, isla markaasna ah maalintii loo mudeeyey in maamulada dowlad goboleedyada ay soo gudbiyaan magacyada musharaxiinta aqalka sare, inaysan suuro gelin. Sababtuna tahay maamulada oo aan weli soo gudbin magacyada musharaxiinta aqalka sare. Sidaa darteed waxaa guddigu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta maamul goboleedyada inay 2 maalmood gudahood magacyada musharaxiinta aqalka sare kusoo gudbiyaan. Waxaa kale uu guddigu ugu baaqayaa madasha hoggaanka qaran inay dedejiyaan hanaanka doorashada aqalka xubnaha aqalka sare u matalaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maadaama aysan labadaas gobol lahayn dowlad goboleed. Waxaa kale uu guddigu ugu baaqayaa hoggaanka madasha hoggaanka qaran inay dedejiyaan hanaanka doorasho xubnaha aqalka u matalaya, qaabka loo soo xulayo xubnaha aqalka sare u matalaya Somaliland, si loo dardargeliyo hanaanka doorashooyinka 2016-ka. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ka digayaa in haddii wakhtigii loogu talagalay lagu soo gudbin waayo magacyada musharaxiinta aqalka sare, inay sababi karto in howlihii doorashadu aysan ku qabsoomi waayaan wakhtigii loo qorsheeyey.